Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeennii ah Fankii Caalamka Maxaa Ka Cusub. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar, like, share iyo comment kama marno. Marka koowaad waxaan ku bilaabanaa arrimaha box office ama ganacsiga aflaanta. Si inta aanan ku bilaabin, waxaan dabcan daawadayaasha la wadaagayaa macluumaad ku aadan micnaha karoorka wax loola jeedo. Haddii aan dabcan idin xasuusina, mar walba aflaantaan ka hadlayna waxaan dhahnaa filimkaas wuxuu keenay 5 karoor, 10 karoor, 100 karoor, 200 karoor ayaan sheegnaa. Haddaba karoor muxuu yahay? Sida caadiga karoor ma ah lacag magaceeda ee dabcan waa tira lacag guud oo karoor loo bixiyey. Hindiga lacagta isticmaalaan waxaa loo yaqaanaa rubi. Markii dabcan 10 milyan oo rubi lacagta gaartay ayaa waxaa loo yaqaanaa 1 karoor. Sidoo kalena waxaan ka dhawaajinaa markaan lacagaha filimada ka hadlayna lakh. Lakh asigana waxaa loola jeedaa markii lacagta xisaab ahaan ay gaartay 100,000 oo rubiis ayay waxay u yaqaaneen Hindida lakh. Sidaa darteed markii la dhaho 1 lakh, waxaa loola jeedaa filimkan wuxuu keenay 100,000 oo rubiis. Markii la dhaho filimkan 1 karoor ayuu keenay, waxay ka dhigan tahay 10 milyan oo rubiis ayay ka dhigan tahay. Waxaan filayaa daawadayaasha aad iyo aad inay u fahmeen. Sidoo kaleet waxaa muhiima dabcan in la wadaagna halka doolar qiimaha lagu sarrifayo, si dabcan u ogaano maantadan la joogo barnaamijka aan soo jeedinayno sicirka halka uu maraya. Halka doolar waxaa lagu sarrifaya 71 rubiis. Waxaan rajeynaya marka in aad iyo aad saaxiibada u fahmeen karoor waxa uu yahay. Karoor waxaa loola jeedaa lacagta markay gaarto 1 milyan oo rubiis. Lakhna waxaa loo yaqaanaa dabcan markii ay gaarto 100,000 oo rubiis ayaa loo yaqaana. Haddaba markaan aan diiradda saarna filimka Dream Girl hogaamiyey ka Ayushmann Khurrana ay sabdigiisii koowaad ganacsiga uu sameeyey. Mashruucan ayaa 70% sare u kac sameeyey, waxaana ugu wacan in sheekadiisa aad iyo aad loo ammaanay. Sidaasna wuxuu ku noqday big hit ama hit dhammaystiran ayuu noqday. Filimkan wuxuu soo xareeyay 16 karoor sabdigiisii koowaad oo u dhigmato 2.25 milyan oo doolarka Mareykanka. Muddo 2 maalmoodna filimka Dream Girl wuxuu kusoo xareeyay 25 karoor iyo bar ayuu kusoo xareeyay, ama 3.59 milyan oo doolarka Mareykanka. Sida haatan muuqato, filimka Dream Girl wuxuu ku keeni doonaa saddexdiisa maalmood ugu horeysa 45 karoor, asigoo dabcan Ayushmann Khurrana ka lacag badin doona aflaan waaweyn oo ay sanadkan sameeyeen qaar kamid ah atoorayaasha Bollywoodka ugu caansan. Xitaa ma aysan u suuragelin saddexda maalmood ugu horeysa 45 karoor inay ku keenaan. Haddii aan fiirino sanadkan 2019, saddex film ayaa u suura gashay sare u kac waali inay sameeyaan sabdigooda koowaad ama maalintooda labaad ee tiyaatarada saaran yihiin. Midi wuxuu yahay Dream Girl oo 70% sare u kac sameeyey. Kan kale wuxuu yahay Chhichhore oo dabcan sameeyay asigana 68% sare u kac ah. Midka saddexaadna wuxuu yahay Super 30 ama Super 30 Hrithik Roshan sameeyey, kaasi oo 53% sare u kac sameeyey sabdigiisii koowaad. Sidoo kale aan fiirino filimkii Chhichhore ganacsiyan halkee ayuu marayaa. Sushant Singh Rajput, Shraddha Kapoor filimkooda mabaha kanaya xitaa haddii tiyaatarada u haysto Dream Girl. Mashruucan asaga dhinaciisa ayuu ka gadmaya. Wuxuu keenay 9 karoor iyo bar ayuu keenay sabdigiisii labaad oo u dhigmato 1.33 milyan oo doolarka Mareykanka. Filimka Chhichhore waxay ka dhigan tahay muddo 9 maalmood inuu soo xareeyay 81 karoor iyo bar oo u dhigmato 11.47 milyan oo doolarka Mareykanka. Hubanti ahaan axadiisa labaad ganacsiga uu sameeyay Chhichhore waxay sababi doontaa inuu dhaafo ganacsiga ay soo xareen aflaanta De De Pyaar De, Manikarnika: The Queen of Jhansi, Luka Chuppi, Batla House iyo sidoo kale Badla. Dhammaantood ganacsiga ay sameeyeen sanadkan 2019 waxaa ka takhalusi doona ama dhaafi doona Chhichhore. Chhichhore wuxuu ku socdaa dabcan siduu ku gaari lahaa 150 karoor, waana mashruuc blockbuster noqonaya sida hadduu ku socdo. Haatan super hit ayuu yahay, waxaana muuqata filimkii sheeko fiican ximbaarsan in daawadayaasha waqti u heleen, sidoo kalena ay daawan. Caadiga waxaan la wadaagnaa maanta kale aflaanta soo baxeen taariikh ahaan. Waxaan ku bilaabanaa filimka Jallaad ee kalaasiga ee hirgala Mithun Chakraborty sameeyey. Maanta kale ayuu soo baxay 15-kii September 1995-tii. Jallaad waa filimkii laba Mithun uu ku jilay ama laba door oo kala duwan, mid laadar ah iyo sidoo kaleeta mid daacad ah. Filimka Jallaad wuxuu noqday mashruuc guuleysto oo semi hit ah, wuxuuba ku dhawaaday ama kaabigu u fuul hit dhammaystiran inuu noqdo, asigoo dabcan average ka gudbay. Filimka Jallaad markaan fiirino, wuxuu soo xareeyay 4.69 karoor ayuu soo xareeyay, waxaana lagu qarash gareeyay 2.75 karoor. Kooxda cajaladaha qaybiyaan saami ahaan waxay ka heleen 2.32 karoor, lacag fiican ayay ka faa'iideen. Jallaad waxaa tigid u goosteen 6,172,000 oo qofood. Lacagtii 4-ta karoor uu soo xareeyay Jallaad 22 sano ka hor, maantadan waxay u dhigmataa 61 karoor ayay u dhigmataa. Waxaa xusid mudan daawadayaal, Jallaad waa filimkii Mithun uu ku qaatay abaalmarinta laadarka ugu wanaagsan, waana markii ugu horeysay bilada laadarnimo Mithun la siiyo. Filimka Jallaad ayuu ku qaatay, waxaana abaalmarinta laadarka ugu wanaagsan ku siisay shirkadda caanka ee Filmfare Awards. Lamada shirkadda Star Screen Award laadarka ugu wanaagsan ayay ku siiyeen. Sidaa darteed Jallaad waa Mithun film mar walba lagu xasuusan doono, abaalmarino kala duwan uu ku qaatay. Sidoo kale maanta kale waxaa soo baxay filimka lagu magacaabay Sanjay oo isla filimkii Jallaad tiyaatarada la saaray. Sanjay waxaa la daawaday 15-ka September 1995-tii. Sanjay waxaa hogaamiyey ka ah Ayub Khan, laakiin nasiib dara filimkan wuxuu ka noqday disaster. Wuxuu soo xareeyay 1.22 karoor. Filimka Sanjay 2 karoor ayaa lagu qarash gareeyay. Kooxda cajaladaha qaybiyaan waxay ka heleen 41 lakh, waxaana tigid u goosteen 1,538,000 oo qofood. Sidaas ayuu wuxuu filimkan ku noqday marka disaster ama film burburay. Lacagtii halka karoor uu soo xareeyay Sanjay 24 sano ka hor waxay Haatan u dhigmataa 15 crore ay u dhigmataa. Sidoo kale maanta oo kale filimka waxaa soo baxay lagu magacaabo Simran oo hogaamiye ka ahayd Kangana Ranaut. Wuxuu soo baxay 15-kii September 2017. Filimkan wuxuu noqday flop ama mashruuc guuldareysta. Wuxuu soo xareeyay 14.88 crore, waxaa lagu qarash gareeyay 28 crore. Kooxda cajaladaha qaybiyaanna waxay ka heleen 6 crore oo keliya ay ka heleen. Filimka Simran waxaa tigid u goosteen sida haatan diiwaan gashan 1,336,000 oo qofood ayaa tigid u goosteen. Si lamida maanta oo kale waxaa soo baxay 15-kii September 2017 filimka lagu magacaabo Lucknow Central oo hogaamiye ka ahaa Farhan Akhtar, Diana Penty ee la waday. Filimka Lucknow Central wuxuu noqday disaster ayuu noqday, film dabcan aad iyo aad lagu khasaaro oo 20% ama 10% kaliya soo celiyay. Wuxuu keenay filimkan 11 crore iyo bar, waxaa lagu qarash gareeyay 30 crore. Kooxda cajaladaha qaybiyaanna waxay ka heleen 5 crore oo kaliya ka heleen. Tigidna waxaa u goosteen 1,069,000 oo qofood ayaa u goosteen. Sidoo kale maanta oo kale waxaa soo baxay 15-kii September sanadii 2000 ama 19 sano ka hor filimka jaceylka saddex geesoodka ah Karobar oo ay wada jileen Anil Kapoor, Rishi Kapoor iyo Juhi Chawla. Filimkan waxaa director ka ah Rakesh Roshan, Hrithik Roshan aabihiis. Karobar waa filim soo daha waqtigiisii kasoo dahay, sababtoo 96-dii ayaa filimkan la sameeyey, 2000 ayuu soo baxay, 4 sano ayuu meel iska yaalay. Sidaa darteed wuxuu noqday film disaster oo gebi ahaan burburay. Karobar wuxuu soo xariyay 1.14 crore, waxaa lagu qarash gareeyay 6 crore ayaa lagu qarash gareeyay. Kooxda cajaladaha qiimahan waxay ka heleen 38 lakh. Sidoo kale Karobaran waxaa tigid u goosteen 796,000 oo qofood, xitaa 1 milyan oo qofood ma aysan daawanin. Lacagtii halka crore uu soo xariyay Karobar 19 sano ka horne haatan waxay u dhigmataa 7 crore ayay u dhigmataa. Kooyinka xiisaha badan ee Bollywood ka jira waxaa kamid ah superstar Akshay Kumar filimkiisii dabcan Prithviraj ee hogaamiye ka ahaa. Markan waxaa lagu soo diray Sanjay Dutt, waxaana la sheegay door xumaan inuu matali doono. Sheekada xiisaha badan waxay noqon doontaa doorkii Prithviraj ee suldaanka ah Akshay Kumar uu matalayo. Markan waxaa la dagaalami doona Sanjay Dutt oo door xumaana matalaya. Waxay noqon doontaa arrin xiiso badan. Shirkadda Yash Raj Films ayaa lagu wadaa dhowaan inay shaaca ka qaaday in Sanjay Dutt mashruucan uu laadar ku matali doono. Warar kaloo dheeraad waxay sheegaan xitaa inay macquul tahay Sanjay Dutt filimkan inuu ku matali doono Akshay Kumar adeerkiis, laakiin waxaa loo badinaa filimkan inuu laadar ka noqon doono. Filimkan waxaa la qorsheyn in la daawado Diwali 2020 ama feestada sanadka dambe ee Diwali ay Hinduuga dhigtaan, waxaana directorka ninka lagu magacaabo Dr. Chandra Prakash Dwivedi. Waana film aad iyo aad u weyn oo duubistiisa ay bilaaban doonto bisha November ee nagu soo fool leh. Waana arrin xiiso badan Akshay Kumar iyo Sanjay Dutt shaashada inay ku dagaalami doonaan. Rugcadaa Sunil Shetty oo soo rogaal celiyay filimkiisii Pailwaanna aad iyo aad loogu ammaano doorkii uu ka qaatay ayaa wuxuu sheegay marnaba inuusan ku faraxsaneyn filimkii ahay A Gentleman doorkii laga siiyey. Filimkii A Gentleman waxaa hogaamiyey ka ahaa Sidharth Malhotra iyo gabadha lagu magacaabo Jacqueline Fernandez. Sunil Shetty wuxuu ku jilaa door xumaan ama laadar ah. Sunil wuxuu sheegay filimka A Gentleman inuu u sameeyey saaxiibkiis Mukesh Chhabra oo ka codsada oo dhahay filimkan doorkan yar ku yeelo. Sidoo kale Sunil wuxuu sheegay qaabka filimka loo dhigay inuusan aad iyo aad ugu qancin. Wuxuu sheegay muuqaalada uu duubo filimkan in laga jaray, sidoo kale sheekada sida loo dhigana aad iyo aad uusan ula dhicin. Wuxuu leeyahay marka filimkii ahay Gentleman oo aan sameeyey 2 sano ka hor ama 2017 gebi ahaanba waa filim lagu qalday, mana ahan filim aan kusoo laabtay ee waxaan soo laabasho adag ku sameeyey ku dhawaajiyay filimka Pailwaan. Xaqiiqo qofkii daawada ayaa fahmi kara dabcan filimka Gentleman Sunil Shetty door wanaagsan inuusan ku lahayn, laakiin Pailwaan ayaa aad iyo aad loogu amaana doorka haatan uu ku matalaa Kichcha Sudeep, ninka soo korsanayo oo lagdanka barayo, door adag ayuu ku leeyahay. Marka Sunil Shetty oo soo laabtan waxay ka dhigan tahay cusbadii Bollywoodka inay soo laabatay. Dhinacaasi Koonfur Hindi haddaa aadna, waxaa hadalhayn xoogan ximbaarsan filimka lagu magacaabo Kabaan oo dabcan hogaamiye uu ka yahay Suriya, sidoo kale tan ay ku weheliyaan Mohanlal iyo ninka lagu magacaabo Arya, si lamid rugcadaaga Bollywoodkan uu ku jira Boman Irani. Filimka Kabaan waxaa iskale shirkadda loo yaqaano Kollywood oo Tamiil ah, xaruntoodana ay tahay magaalada Chennai. Mashruucan waxaa la daawan doonaa Jimcada nagu soo fool leh ama 5 maalmood ayaa ka harsan daawashadiisa. Surya waxaa la wuu soo rogaal celinayaa. Filimka Kabaan wuxuu ximbaarsan hadalhayn aad iyo aad u xoogan. Goosgoos labaad ayaa laga soo bandhigay ama boorsamiindo si filimkan hadalhayntiisa sare loogu qaado. Muddo 24 saac ka yeelna 2.5 milyan oo qofood ayaa filimkan ka daawadeen barta YouTube-ka ah. Kabaanna waxaa laleeyahay wuxuu noqon doonaa mashruuc weyn oo Surya oo ku sameyn doona comeback. Garabkiisana waxaa jooga markaan xidiga waaweyn sida Mohanlal iyo Arya iyo sidoo kale Boman Irani. Gabadha lagu magacaabo Sayyeshana waxay ka tahay atirisho koowaad ayay ka tahay. Ugu dambeyntii waxaa la ogaaday warar sheegaya sababta mega star Salman Khan uu isaga dhaafo duubista filimka Insha Allah oo Sanjay Leela Bhansali iska leeyahay, Alia Bhattna uu la sameyn lahay. Waxaa la sheegay filimkan Salman Khan uga baxay sababo ku aadan in dabcan loo bandhigay muuqaalo shumis inuu la wadaago gabadha Alia Bhatt. Salman Khanna xeerka maba ugu jirto dabcan atirishooyinka shumis inuu la wadaago. Director Sanjay Leela Bhansali ayaa ku adkeystay Salman Khan muuqaalada shumiska ama isku soo dhawaanshaha inuu Alia Bhatt la sameeyo. Salman Khan wuu ka diiday oo wuxuu dhahay muddada fanka aan ku jiro mar walbaba xeerka waxay ugu jirta inaan marnaba atirisho aan isku dhawaan ama shumis aan la wadaagin. Salman Khan waxaa lagu tilmaamay atooraha ugu nadiifsan ee Bollywoodka heestaan, aflaantiisana lagama yaabo dabcan inuu shumis ku sameeyo ama ay ku jiraan muuqaalo anshaxumo ah. Sidaa darteed superstarka Bollywoodka ugu awooda badan Salman Khan gebi ahaan buu ku gacan saaray codsigu usoo jeeday director Sanjay Leela Bhansali. Sidaas ayuuna dabcan filimkii Insha Allah ku burburay. Salman Khan haatan Ciidul Fidriga dambe 2020 wuxuu la imaan doonaa film action madadaalo dhammaystiran oo Prabhu Deva.
Uu director ka yahay. Dhowaan ayaana macluumaadkiisa shaaca laga qaadi doonaa. Salman Khan marka wuxuu u diiday filimka insha Allah sameyntiisa in uu jibiyo xeerka u yaalo atirisha Shumis inuu la wadaago. Salman Khan wuu ogol yahay inuu heesa filimada ka qaado, action uu sameeyo, laakiin lagama yaabo dabcan inuu atirisha Shumis la wadaago. Xidiganna wuxuu dhahay aflaanteeda waa kuwo loogu talagalay qoysaskii carruurta inay daawadaan, marka suurtagal ma aanu leeyahay anigoo filmadeeda qoysaskii carruurta ugu talagalay in dabcan Shumis iyo isku soo dhawaansho ay ku jiraan. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaan barnaamijkeena fankii caalamka kusoo ilaalinaynaa in murqaaniga Bollywoodka, ninka awoodda badan John Abraham, loo bandhigay filimkii Ek Villain qaybtiisa labaad inuu sameeyo oo haatan loo bixiyay Ek Villain 2. Waxaan xasuusanaa Ek Villain sanadii 2014 inay wada sameeyeen dabcan xidigaha kale ee Sidharth Malhotra iyo Ritesh Deshmukh iyo Shraddha Kapoor. Wuxuu noqday filimkaas super hit weyn. Haatan director Mohit Suri waxaa la sheegay inuu diyaariyay sheekada filimka Ek Villain 2. Qorshahana wuxuu yahay horaanta sanadka dambe 2020 in duubis lagu bilaabo. John Abraham ayuu xafiiskiisa ku booqday, wuxuuna u bandhigay sheekada filimka Ek Villain inuu hogaamiye ka noqdo. John Abraham ayaa dabcan laga jawaab sugaya dabcan inuu doorka aqbali doono hogaaminta filimkan iyo dabcan inuu iska dhaafi doono. Waxaa xusud mudan hogaamiyihii filimkan Sidharth Malhotra haatan filimkan hogaamiye inaan looga dhigi karin, maadaama xaalad adag uu ku jiro. Sidharth Malhotra 5 sano ka hor awoodii uu lahaa ma lahan, sidaa darteed filmo badana wiilkan flop ka noqdeen. Director Mohit Suri wuxuu leeyahay filimkayga waxaan rabaa John Abraham inaan ku aamino, asigaa maanta macaamiil fiican leh, filimkaygana gedi karo. Sidaa darteed John Abraham ayaa laga jawaab sugaya filimka Ek Villain 2 haddii uu hogaamiye ka noqonayo iyo haddii uu iska diidi doono. Guud ahaana barnaamijkeeni ah fankii caalamka maxaa ka cusub intaas ayaan kusoo ilaalinaynaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar, like, share, comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmat.